Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo clip cusub waxaan la taaganahay saaxiibkayga qaaliga ah Iidle Cadde. Waxaan rabaa wareysi kooban inaan kala yeesho derbigan la dhisay ee degmada Afgooye laga dhisay. Ilow, derbigaa la dhisay waa u jeednaa, webiga qarkiisa waa, biyihiina way soo baxeen. Ilow, derbigan la dhisay maxaa faa'iido uu keenay?
Horta asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Derbi waa la dhisay oo waa u jeednaa, kharash badanaa lagu bixiyey, waa u jeednaa. Waxaa laga soo bilaabay Belbeley ilaa iyo Baalguraana lagu geeyey, laakiin ma la isweydiiyey derbigan markii la dhisaayey arjan ma loo sameeyey? Si fiican ma loo qoday? Waa maya. Konturaada lagu qaatay ha socota ah. Biyihii hadda waa ujeedaa labada meelbo. Derbiga marka waxaa qabta su-aashayda adee kugu soo naqayo marka waa ujeedaa marka inuusan waxba qaban markay ku caddaa.
Aad iyo aad, ilaan derbiga waxaa loo dhisay biyaha inuu difaaco, biyi difaacin uma jeedo, biyihii waa kana. Okay Ilow, su-aal kalean ku weydiinayaa, qarashka derbigan ka baxay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi qarashka ka baxay qarash yar ma ahan. Wasaaradda qorsheynta kolley qarashkaas dhiibtay, ugu yaraan malaayiinaa ku baxday oo ummadda dooman loogu gadi karo, wax loogu qaban karo, wax horumar weyn ay ku gaari karaan. Laakiin meeshaan waxaa ku jirto musuq maasuq, musuq maasuqna ma ka dhammaanayno.